Dhaqankan xun ayaa doonaysaa inaad dadku kula noolaato oo kaynu ku arkaan. Walaal, war iska bedel maanta. Wuu soo daahay, wuxuu leeyahay qofkaasaa sabab u ahaa. Hurdo ka soo kici, wuxuu leeyahay qofkaasaa sabab u ahaa, ama taleefonka i dhawaaqi waayey, asagaa wax ka dhaceen, wuxuu leeyahay qofkaasaa jag isiiyey, iga riday. Macnaha iskuulku ku dhaca ama jaamacaddu ku dhaca, wuxuu leeyahay profesorka ama macallinka i riday. Sidaasoo kale noloshiisa oo dhanba waa qofkaasi, waa qofkaasi, waa qofkaasi. Ma ogtahay inayn waxba ka jirin? Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Kullu nafsin bima kasabat rahiina." Naf walba ayadaa mas-uulkiiska ah, wax walbo ay samaysan ayadaa loo qabsanaya. Kitaab sidaasaa loo sameeyey, alloo u sameeyey, miisaan sidaasuu u jiraa. Qof walba iqra' kitaabaka, kitaabaka, kitaabakuma ma ahan laba qof lagama hadlayo, adigaa lagaa hadlaya. Mas-uuliyaddaada la wareegideeda waxa weeyaan inaad xur tahay. Haddii aad qof kale, qof kale, qof kale leedahay, xur ma tihid. Ma ogtahay sidaas? Maanta ogow, bedel dhaqankaasi. Ha u qaadan mar walba waxaas iyo waxaas hadday hal mar kuu mareen inay mar kale kuu maraayaan. Maalan ganacsi u galay, uu ku fashilmay, wuxuu leeyahay qofkaasa sabab u ahaa. Lacagtaasaa meeshaas geliyo, waxaa sidaas sidaas u noqotay, qofkaasa sabab u ahaa. Meeshaas meeshaas aan waan ku xanuunsaday, qofkaas iisoo.